Asalaamu calaykum. Kusoo dhawow Sabca Official. Haddii aad ku cusub tahay ama ay tahay markii kuugu horreysay, subscribe inoo saar. Marbaa Ibraahim ibnu Adham wuxuu aaday fii suuqi Albasar, suuq ku yaallo dalka Ciraaq. Dadkii suuqa jooga ayaa waxa ay weydiiyeen, yaa Abaa Isxaaq, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waa idiin ajiibayaay. Annagana waa barinaa, ducadeennana lama aqbalo, sidee wax u jiraan? Kadib waxa uu dhahay, qalbigiina waxa uu ku dhintay 10 shay, 10 arrimood ayuu qalbigaada ku dhintay, sidaa darteed ducadaada la aqbali maayo. Marka koowaad, Allah waad aqoonsateen, waad taqaanaan, haddana xaqa uu idinku leeyahay gudan maysaan. Qur'aanka waad akhrisaan, laakiin kuma dhaqataan. Saddex, waxaad sheegateen inaad jeceshihiin Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sunnadiisana waad ka tagteen. Afar, waxaad dhahdeen shaydaanka waa cadow, haddana waad waafaqdeen waana daba socotaan. Shan, waxaad dhahdeen jannada ayaan jecelnahay, haddana maadan u shaqaysanin. Lix, waxaad dhahdeen naar waa ka baqaynaa, haddana maadan ka cararin. Toddobo, waxaad dhahdeen geeridu waa dhab, haddana maadan u diyaar garoobin. Siddeed, ummadda kale muslimiinta ceebtooda ayaad ku mashquusheen, idinkana ceebtiina waad hilmaamteen. Sagaal, Ilaahay nicmooyinkiisa waad cuntaan, waadna haysataan, haddana kuma shukridaan. Waxaad aastaan dadkiina dhintay, qabrigaad geysaan, waad duugdaan, haddana kuma cibro qaadataan. Intaasoo dhan haddii aadan ka jawaabin oo aadan ku dhaqmin, aadan u diyaar garoobin, sidee u doonaysaa in ducooyinkeena la aqbalo? Walaal, ku dadaal si ducooyinkaada loo aqbalo. Asalaamu calaykum.